Dowladda uga qayb geli weyda wadaadada? Maxay ka idinku ahlu taqwaysan haddii madaxweyne laga dhigo waxba isbedeli maayaan. Waayo, dowladnimadu waa ummad eh, nin maaha. Waayo, dowladnimada Soomaaliya way isu yimaadaan, maxay qaadaan? Soomaaliyay toosoo, dabeetana way ooyaan. Shirarkooda waxaad soconaysaa, war wallahi waa kan Ilaahay soo hadeeyey. Cabbaar markay ooyaan bay isdooranayaan oo qolo fanaaniini gabaydo oo heese la tiriyo oo calan la huwado oo caynka la sameeyo ayaa dowlad la doortaa. Dowladda marka hore la dooranayo, reer waliba wuxuu isleeyahy dee ama madaxweynahaad heli ama ra-iisul wasaarahaad heli ama kambaad heli. Dee qolunbaa soo baxaysa. Qola markay soo baxdo, inta dambe waxay dhahaan, waryaadhe, nimankii reer hebel baa meesha qabsadee, yaynagu dowladoobin. Haddaba caga haya, afartiisa sane caguun baa la hayaa, ila reer hebel baa laga ilaalinaya magaca iyo maamulka iyo maamuuske. 4 sano markaynu halkii un taagannahay ayuunbaa haddana heesihii dib loo qaadaa, Soomaaliya tooso. Waa kii shirkii 20aad baynu oran. Ma ummad 20 goor shirtaad aragtay waan dowlad u dhalanaynin? Kayf yumkin? Idan maaha masaladu miyaynan shirayn, maaha miyaynan dowlad samaynayn, maaha. Waxa masaladu waxa weeyaan cultural revolution baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay dhaqan bedel. Waa layna dhaqan bedelay. Ummad suldaankeedu qayilayo, madaxweynaheedu qayilayo, maamuuskeedu qayilayo oo wada mukhadara, ummad qof waliba wuxuu soo gaadho u xadayo, ummad qof waliba wax kasta uu qaadanayo inteeda badani,